Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabadeysay muxaadarooyinkii ay ka waday ee bishani barakaysan ee Ramadaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana geesta kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay fariin u dirtay imaamada masaajidada 10-ka ee bishani barakaysan ee Ramadaan. Waa kuwan qaar ka mid agaasimo waaxeedada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay wacyigelin bisha barakaysan ee Ramadaan sanad kasta ka samaysaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale talisyada ciidamada. Wacyigelintaasoo la xidhiidha fadaa'isha iyo axkaamta soonka, fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo runtii axkaamta soomka iyo weliba mas-uuliyadda iyo waajibaadka shaqaaluha qaranka ay u hayaan iyo ilaalinta wakhtiga iyo hantida ummadda intaba. Wacyigelintaas waxaa barbar socday oo culimmadu ay uga jawaabaysay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha su'aalaha diiniga ah ee ay qabaan. Sidoo kale iyana wasaaraddu waxa ay sidoo kale qaybinaysay kutub qur'aan ah oo loo qaybinayay dhammaan shaqaalihii wacyigelinta ka soo qayb galay oo gaadhaya ilaa 2400 oo kitaab. Waxaa iyana sidoo kale jirta inay qayb ka ahaayeen oo wacyigelintaa ay ka qayb galeen oo wacdiga ay jeedinayeen 28 culimo ah oo ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta runtii, oo kuwa halkan taagan ay ka mid yihiin. Wacyigelinta Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey ayaanu awalan ugu mahadnaqaynaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isu sheegaynaa, haddii Ilaahay inoo idmo oo ina gaadhsiiyo, waxaynugu soo dhow 10kii tahajudka la geli jiray. Kal hore sidii aynu isfarray in sameecadaha dibadda laga bakhtiiyo masaajidda, maadaama dad xanuunsanaya ay fara badan yihiin oo maanta dalkeenna aa ogtihiinoo boqolkiiba aynu odhan karo 30 ama 40 baa buka oo tabcaaniina oo intaa yar ka faa'iidaysanayo markuu maalintii soo soomo ee intaa uu taraawiixdii tukado, intaa yaree suxuurtiiyo u dhaxaysa ka faa'iidaysanaya. Sidaa awgeed inaanay sameecaddan debadda hurdo seejin, ilaan qofkii diyaar ah isagu masaajidku yimo wuu la socdaaye, qofkii aan soo gaadhi karayn ee intaa yar ka faa'iidaysanayey, si aanay karaahayn ugu kala dhicin sameecadda debadda in laga xidho sidii kal hore. Aad iyo aad baa kal hore culimmada imaamada ahi ay u hirgeliyaan sidaa. Maantana marti waxaanu uga nahay inay sidii oo kale tahajudka sameecadaha debadda haddii eebbaydmo ay ka damiyaan dadkaasi maaragtay tabcaanka ah ee intaa yar hurdada ka faa'iidaysanayey.
Farxataan cinda aliftaar, markuu afro wuxuu leeyahay farxad ayuu leeyahay buu nebigu. Markuu Ilaahay la kulmana farxad buu leeyahay. Labadaa farxadood ayuu leeyahay. Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuu ninka sooman luunka ku wareegaa adyaba cinda Allahi min riixil miski, wuxuu ka udgoon yahay riixa miskiga la yidhaahdo iskiga waxa la yidhahdo urtiisa waxaa ka udgoon badan xagga Ilaahay qofka sooman luunka iyo afka qubruka afkiisa ka soo baxa.